Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka muuqaalkiisii ugu horeeyey oo aad ka daawanaysaan TV-ga Universal. Barnaamijkan oo hadahayo kale aad daawan doontaan habeen walba. Barnaamijka waxa aanu ku dabagali doonaa qodobada ugu waaweyn wararka maalintaasi jira, innaga oo idiin soo xuli doona dadka mudan in ay arrintaasi ka hadlaan, islamarkaana aanu su'aalo ka weydiin doono innaga oo idinka wakiil ah. Barnaamijka qodobada aanu caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa golayaasha kale ee dowladda ayaa maanta golaha baarlamaanka hortiisa ka shaacisay in aysan doorashooyin qof iyo codkii ah aysan qabsoomi doonin sanadka 2016 sidii horey loogu asteeyey. Waxaanu barnaamijka isku weydiin doonaa sababaha, innaga oo dad marti ah oo arrintani ku xeel dheerna idin maqashiin doona. Sidoo kale qodobka kale ee caawa aanu kusoo qaadan doono waxa uu noqonayaa iyada oo qaraxii ugu dambeeyey ee Hotel Jazeera dadkay ku naf waayey ay tobaneeyo qof sii dhaafayaan, ayaa barnaamijka waxa aanu isku weydiin doonaa sababaha hoteelada loo beegsado iyo waxyaabaha u sabab ah in hoteeladu ay noqdaan meelo u nugul in qaraxyada lala beegsado. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka. Aanu u gudagalno qodobka ugu horeeya. Sida aanu ka wada warqabno, maanta si lama filaan ah ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu ku tegay xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo uusan ka mid ahayn ajandaha ay xildhibaanada baarlamaanku usoo xaadireen xarunta golaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hor inta uusan hadlin waxaa hadalka qaatay oo la siiyey xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ahaa guddiyadii loo xil saaray arrimahan, islamarkaana waxa uu codsaday in uu la hadlo xildhibaanada baarlamaanka oo arrintaasi buuq ka keenay ayaa ugu dambeyntii ogolaaday, iyaga oo ixtiraamay hadalka guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Aanu daawana marka hore Goodax Barre oo ka hadlaya sababaha ay ku doorteen ama keenay in aysan suuragal u ahayn in 2016 ay doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabsamaan.
Gudoomiye, sidaa ka warqabtid, guddigii guddi hoosaadkii ee 25-ka ahaa ee howl fara badan kadib waxaa hor yeelay oo ahayd in xukuumadda aan la meel dhigno mowqif labada gole ay ku midaysan yihiin ee la horgeeyo shirka ka dhacayo berrito haddii Eebbe idmo ee muxuu ahaa eerboorka. Shirkaas ayaa waxaan kala tashanay xukuumadda ee dhowr maalin mowqifkii aan isla wada qaadan lahayn. Saakay ayaa waxaan isleeyahay waa ugu faa'iido badneed. Waxaan shir la galnay wasiirada golaha siyaasadda ee guddiga siyaasadda ee golaha wasiirada
Nidaam.
iyo prime ministerka oo la socday. Waxaa laysku raacay saddex qodob oo aan isleenahay waxay xal u noqon kartaa wixii markaa na hor yiilay. Saddexda qodob ayaan rabaa, mudane gudoomiye, sidii layskugu raacay, sidii u qoreed inaan idiin aqriyo. Golaha wasiirada waxay u qoran tahay: golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxay isku isla garteen saddexdan qodob ee soo socota. Kow, in doorasho hal qof hal cod ah aysan dhici karin sanadka 2016-ka sidii hore u qoondeysnayd, maadaama aysan dhammaystirmi karin howlihii iyo hay-adihii lagama maarmaanka u ahaa doorasho inay dhacdo. Labo, maadaama aysan doorasho hal qof hal cod ah dhici karin 2016-ka, labada gole waxay isku raaceen in halka laga aadayo Uu ku yimaado wadatashi ay yeeshaan hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulada ku-meelgaarka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Saddex, wadatashigu wuu socon doonaa ilaa dhammaadka sanadka 2015-ka. Intaas waa intii aan kula heshiinay xubnihii golaha wasiirada iyo prime ministerka.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale isla markii uu ka baxay mudane Goodax waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka golaha baarlamaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo isna isku dayay in uu xildhibaanada baarlamaanka ku qanciyo in ay dowladdu yeelato siyaasad midaysan ka hor shirka New Dealka ee berri ka furmi doona xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Runtii uma imaan, waxaan imid waa ogtihiin, waqti xasaasi aan maraynaa. Waqtigaas waxay u baahan tahay wada tashi labadan gole oo mid ah ka wada tashta masiirka dalka iyo ayaha dalka kale iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye wada tashiga hadda siduu u sheegay xildhibaan Godax iyo guddoomiyahaba, wadahadal ayaa ayaantan socday in shirka berita qabsoomi doona haddii la yidhaahdo, ajandihii iyo actionskii iyo wixii aan la hortegi lahayn. Sida waxaan rabaa inaan idin caddeeyo oo halkay keena maanta waxaa weye kalsooni inaan idin gasho wax aynan anaga idinka runtii isla garan meel wada dhigin inaynan marna meel geynin. Arrinta hadda aan ka tashanay ee qodobada noo caddaaday inaan hadda ku shaqaynayno haddii la yidhahdo waa saddexdii qodob oo ka shaqameeyey xildhibaan Godax, oo ahayd hal qof hal cod inuusan dhici karin 2016-ka. Maadaama aysan taas dhici karin, in wadatashi la geliyo labadan gole iyo hay-ada dastuuriga ah. Saddex, in wadatashigaas lagu soo gunaanado sanadkan inta ka harsan, doodeedna anuu caddeyno beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba meeshii laga aadi lahaa 2016-ka dilaada. Waxa weeye waqti xasaasi aanu maraynaa runtii. Waxa aan ku meel mari karnaa, wax ku noqon karnaa, siyaasadda tan meel dhexe aan ku hayn karnaa markay labada gole runtii ay wada socdaan, wada tashanayaan, kalsoonida isku qabaan. Waan garan karaa in xildhibaanadu ay matalaan shacabka Soomaaliyeed, ayna markasta xaq u leeyihiin inay dowladda ay kala hadlaan ama uga wacaan arrimaha iyo siyaasadda hortaada dalka, laakiin kumeelgaar waa ka baxnay. Waxaa noo harsan dastuurka kumeelgaarka ah inaan isna kumeelgaarka ka saarno haddii la yidhahdo. Waxaa noo harsan dowlad goboleedyo iyo in la sameeyo sidii dastuurka na faray, dastuurka dhamaystirkiisa iyo wixii 2016-ka ahaa aan ummadda u hordhigi lahayn. Haddii aynan wada tashi iyo wada joogto ah iyo wada shaqayn joogto ah ayna samayn, waxa loo dan leeyahay ama dadku naga sugayaa, dad Soomaali naga sugaysa, laakiin dad badan laga yaabay inay rabaan inay arkaan annagoo kala hadlayna meeshiina lala rabay ee nala ku gacmeyn lahaa inay meeshaas tahay. Runtii waxaa weeye baarlamaanku go'aamadiisa waa madax banaan yahay, qaraaradiisa waa madax banaan yahay, laakiin waxa aasaas ah annaga waxaan rabnaa ummadda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda nala shaqaynaysa ee ajnabiga ah inaan tusno inaan wada socono. Taasaan berrito culays iyo xoog ku saari karnaa wixii aan isla galan inaan meel marno. Haddii loo arko dowladdii dhexe in aysan isla socon, in ay aragti iyo kala duwan ay soo jeedinayso, runtii waa sahlan tahay inta meelood nala ka soo geli karo. Marka waxaa weeye waxaan rabaa inaad kalsooni qabtaan. Haddii la intaas la sheegaan anagu aan geyn doonaa, intaasaan kala hadli doonaa dalka masiirkiisana wada tashigaas aan hadda lagu heshiiyey.
Sidaa daawaneyseenba waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta si kadis ah uga hor hadlay golaha baarlamaanka, islamarkaasna sheegay hadalkii la qarinayay muddo dheer ama aysan xukuumaddu ay ka maagaysay inay afka soo mariso, oo ah inaysan suuragal ahayn in sanadka 2016 doorasho qof iyo codkii ah ay dalka ka dhacdo.
Si arrimahani aanu uga hadalno ama wax badan uga sii ogaano, waxa aanu khadka telefoonka kula xiriirnay oo iminkaba si toos ah khadka telefoonka magaalada Muqdisho ugu jira guddoomiyaha dalladda SOSCENSA, Cabdulaahi Maxamed Shirwac, oo dhowaan shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Kusoo dhawow, Mr Shirwac, barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay aragtidiina ku saabsan hadalka maanta la shaaciyey oo ah in aysan doorasho qabsoomi doonin sanadka 2016?
Waad mahadsan tahay. Arrintan oo ah muxuu ahay maanta golaha wasiirada qeybta guddi ka tirsan iyo guddiga baarlamaanka ay soo jeediyeen waa arrin dabcan muxuu ah mataqaanaa wakti hore in la sheegay ay ahayd. Hadday waktigan soo gaartana waxaa fiicnayd in guddigii madaxa banaanaa ee doorashada la siiyo wakti ay ku dadka kula soo tashadaan, ay xog ka soo ururiyaan oo markaasi baarlamanka iyo xukuumadda iyo guddiga iyo ay isla fiiriyaan markaa wixii suurtagalaba. Xoogaa waxaad moodaa guddigii oo shalay isdoortay maanta lasoo jeediyaa, xoogaa hawl lagu degdegayo ayay u eg tahay. Mid khayr qabta se Allaha ka dhigo. Annaga mowqifka iyagu waxa waaye hal sana harsan, halka sano wax badan baa la qaban karaa. Waxaa la samayn karaa in dowladda hoos loo daadejiyo oo dowladihii hoose muxuu ahay aan hadda dhisnayn la dhiso, oo markaa waddanku u yeesho maamul ishaysta oo muxuu ahay gun iyo baar muxuu ah mataqaanaa qalfoof ahaan jira ayay noqon laha ayaa suurtagala. Waxaas kaloo suurtagala waxa weeyaan dowladahaas hoose ama guddiyada golayaasha degmooyinka in laga soo bilaabo qaabka la rabo in looga gudbo muxuu ah mataqaanaa waktiga dhammaanaya vishinka 2016-ka loogu gudbo. Marka dowladduna dhamaystir bay maamul samayntu noqon lahayd. Waxaa kaloo jiri lahayd fursad ah in xildhibaan deegaan matalahay uu soo baxo inta badan waddanka. Haddase waxaad moodaysaa in lagu degde ya.
Waa hagaag. 4 sannadood oo lasoo dhaafay oo saddex ka mida ayba qiyaastii baxday, xukuumadda Soomaaliya hawshii ugu weyneed oo ay lahayd ma aysan qaban. Yaa eedda la saarayaa haddii dib u dhac uu yimid? Yaa eeddaas qaadanaya?
Eedda dee waxaa qaadanaya ciddii mas-uuliyadda lahayd oo ah xukuumadda ayaa lahayd. Baarlamankana waxay ahayd in uu hawshaasi muxuu dowladda ku kormeero si ay waktigeedii ay u hirgasho. Marka yacni waxaa yeelanaya mas-uuliyaddaasi kow dowladda Soomaaliyeed, marka labaadna waxaa la yeelanaya beesha caalamka oo dhaqaalihii la rabay oo hawshan lagu qaban lahaa maaragtay aan la imaanin. Marka eeddu halkaas ayay fuuli doontaa haddii la xisaabtamayo maaragtay.
Wax 12 bilood ka badana ka harsan xilliga, wax badanna waa ay ka qabsoomeen qorshaha hiigsiga 2016. Marka laga hadlayo federaalka, marka laga hadlayo guddiyada la ansixiyey oo doorashooyinka iyo guddiyada xuduudaha ay ku jiraan, dastuurka oo wax badan ka hormareen, dowladdu muddo kororsi ayay qorshahan ku raadinaysaa ma la dhihi karaa, oo wax badan oo la qaban karay ayaan la rabin in la qabto?
Waa la dhihi karaa. Horta guddiyadan hadda sanadkan la dhisay waxay ahayd in la dhiso ugu dambays sanadkii ahaa 2013-ka in la dhisay ahayd. Lama dhisin guddiyadii hadda muxuu ahay ma howlgalsana oo weliba magacaabis unbay joogaane, waxa weeyaan weli ma howlgelin. Taasi waxay muujinaydaa inaysan doorasho diyaarin karin guddiyadu, laakiin sharciyadooda in la siiyo wakti ay dadka kula tashadaan, barnaamij maaragtay guddiyaduna ay keeneen, xukuumadda la mariyey, baarlamaanka maxuu ahay la mariyey, markaasi dadka in la tashi loogu soo bandhigo. Laakiin qaabka hadda maanta loo dhigay waxaad moodeydaa qaab ujeedo kale, wax kale loogu dardaar werinayo ayay u eg tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dadkan Soomaaliyeed hadda waa wax wuu wada garanayaa, dad badan baa wax garanaya, wax badan oo dhibaataa ayay soo mareen, rajo badan bay qabeen, rajooyinkii iyo wixii oo dhan hadda way sii yaraanayaan. Wax lagu degdegay oo aan la dhamaystirinna maxa waxaa fiicnaan lahayd in daacadna laga ahaado, waxa la sheegana la qabto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Guddoomiyaha dalada SOSCENSA Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu iigu waramayey khadka telefoonka magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb qaadanaya barnaamijka dabagalka wararka. Isla qodobkan inta aanun ka bixin, waxaa khadka satellite-ka toos magaalada Muqdisho sidoo kale ugu jira wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii Nuur Cadde, Muxyidiin Maxamed Xaaji Ibraahim, iminkana ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulan. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ka xisbi mucaarad ahaan, aragtidiinu waa maxay in dowladdu ay shaaciso sanad iyada oo ay ka harsan tahay in 2016 aan la qaban doonin doorasho qof iyo codkiia?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Annaga waxaan u arkaa, xisbi ahaan waxaan u aragnaa hawshaan waxay ahayd goor hore in la qabto. Aad bay u fiican tahay muuqaalkii maanta baarlamaanka iyo xukuumadda oo aan wakhtiyadii lasoo maray aanan arkin baarlamaanka iyo xukuumadda oo wadajir maaragtay wax niyad samiya inta muujiya bulshada hortooda soo istaaga oo iyagoo sacbihaya dhahaya waxbaan maaragtay si fiican isu fahmnay. Laakiin goor horey ahayd in fahumkooda uu ahaado oo ay shaqooyin badan oo aan maaragtay isjiidjiidkooda iyo isbebedelkii xukuumadaha lagu sameynayay ayaa waxaad moodaa wax badan inay dib u dhigeen. Midda kale, maanta waktiga baarlamaanka ka harsan waa sanad iyo bil hadday u badato, bil wax ka tagay weliba, oo aan isleeyahay wixii hadda ka dambeeya baarlamaanku xilligii kala guurku ku jiraa. Baarlamaanku ma ahayn wakhtigan inuu sheego in uu ma hirgeli waayo, uu yidhaahdo ma hirgeli karto ama waxaa lama qaban karo inuu yidhaahdo ma ahayn, sababtoo ah baarlamaanka waxay ahayd arrimaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan inuu qabto ay ahayd, oo dalkaanu waxa laga rabo waxay ahayd qof iyo cod inuu gaaro, doorasho xura inay ka dhacdo. Baarlamaanka waxay ahayd inuu ayido qodobkaas shuruucdii dastuurka ee lagu soo daalay ee qarashka badan lagu bixiyey ee hadda gacantooda ku jira in la baasgareeyo oo la ansixiyo, kadibna axsaabtii shuruudihii soo buuxiyaan, shaqadii doorashada in la galo. Marka waxaad moodaa lugjiidmo inay samaynayaan oo aanay daacad ka ahayn in la gaaro dalkan dimuqraadiyad inuu gaaro, in dadku isdoortaan, codka dadka ay ku yimaadaan. Baarlamaanku selection ku yimid, nidaamku ka yimid waan ognahay, ha yeeshee processkaasaanu rabnay marxalad in looga gudbo. Maanta marxaladii aanu soo gudubnay inaan haddana dib ugu noqonno oo ay nagu celiyaan arrin la qaadan kara maaha, arrin la ogolaan kara maaha. In doorasho ay dhacdo oo doorasho ay dhacdo waa wax suurageli kara marka laga eego wakhtiga aanu haysano. Marka la eego
Maalinta berri ah waxaa furmaya shirka New Dealka, wixii Vision 2016 ka qabsoomay ayaana laga hadli doonaa. Axsaabta mucaaradka waa lagu marti qaaday, waa aad ka qayb gali doontaan. Arrintanna sababaha loo soo dedejiyey ama maanta kusoo beegantay waxa ay xiriir la leedahay in berri la qaban doono shirkaas. Waa maxay aragtidiina, maxaadse la shir la tegi doontaan marka aad shirkaasi ka qayb gashaan?
Waxa weeye horta shirkaasu arrinta oo 2016ka keliya kuma koobno, howlo kaloo badanna waa ay ku jiraan, laakiin wejigiisa koowaada berri waxaa laga yaabaa hawsha ugu weyne inay tahay in laga hadlo marxaladan oo 2016ka waxaan u noqonayno isaan u wareegayno. Marka annagu waxaan qabnaa doorasho inay ka dhacdo dalkan, in la ansixiyo sharcigii axsaabta, kadibna axsaabtii dalka lasoo tirakoobo, shaqadoodii ay bilaabaan. Nooca doorashada waa laga hadli karaa, noocee dhici kartaa, noocee la qaban karaa, arrintaas waa arrin oo munaaqasho geli karto. Laakiin maanta in aan dhahno ma dhici karto oo ay hay-adihii labadii golee dalka ama sharci dejinta ama hay-addii fulinta ay lasoo golo istaagaan ma ayan ahayn.
Laakiin weli waxay ka hadlayaan nuuca doorashada. Ma aysan dhihin doorasho ma qabsoomayso, ee waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo cod ah aan qabsoomi karin.
Doorasho qof iyo cod ah ayaa ay diideen. Doorasho lama yidhahdo wixii ka dambeeyo markaa selection waayo. Selection election wax la yidhahdo waa jira, in xulasho doorasho ah dhowr qofood meel laysugu keeno oo la yidhaahdo dhowrkiina qofood waxaad doorataan kursigiina doorta, ayadoo 4.5 kii meesha weli loo taagan yahay. Waxaa ka habboon Doorashada in la yidhaahdo horta plan A ay noqoto doorasho inay qabsoonto noocee doorashada ah. Waxaa lasoo propose gareeyey doorasho ah waxa la yidhaahdo mataqaanaa axsaabtu inay samaystaan liis dheer ay soo samaystaan, waxa la yidhahdo nidaamka PR-ka la yidhaahdo. Marka haddii nidaamkaasu meelaha qaarkood ayaanay ka dhici la tegi karin, waxay suurageli kartaa in nidaamkaas lagu xaliyo gudaha dadka jooga, dadka Soomaalida dibadda ku dhaqan, qof kastaa codkiisa bixin kara, axsaab baa meesha ku tartamaysa, waa suurageli kartaa. Marka haddii suurageli weyso, waa suuragal in la yidhaahdo noocee kale kan kale markaa plan B u noo ahaado.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, adoo wax daqiiqad ka yar kusoo koobaya, waa maxay mowqifka aad qaadan doontaan kadib marka aad ogaateen waxa ay dowladdu qorsheynayso?
Annagu mowqifkeena wuxuu noqonayaa mar kastaba dalkan inuu nabad ahaado oo aan wax dhibaato ah aan la keenin. Dalka waa u naxaynaa, shacabkaan u naxaynaa, masaalixda ummaddaan u naxaynaa, horumarkoodaan rabnaa. Sidaas daraaddeed waxaan dowladda iyo mujtamaca caalamka ee hawshaan gacan ka geysanayo aan ugu usoo jeedinaynaa in dhinaca wanaagga laga eego, in dimuqraadiyadda si loo dabaqo oo aanu dhab horumar u gaarno oo si dhaba isu metelno oo shacabku ay noqdaan waxa dadka dooranaya, shacabku inay noqdaan hogaamiyaashooda inay iyagu doortaan ee aanay noqonin wax maalin kasta dad ay samaystaan oo dad odayaal inta la keensado la yidhaahdo ii qoro wiilkayga iyo walaalkay iyo saaxiibkay, inaanay noqonaynin waxyaaba horumar aanu ku gaarayno. Marka anigu waxaan u jeedinaynaa wanaaggaas inay qaataan oo ay u doortaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Muxyidiin Maxamed Xaaji Ibraahim, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulan, waxa uu horey u ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Nuur Cadde. Aad ayuu u mahadsan yahay. Isaga oo Muqdisho joogo ayuu khadka satellite-ka si toos ah inoola hadlayay. Daawadayaal, waxaa isweydiin mudan oo aanu isku weydiin doonaa inta aanan ka bixin mowduucan: haddii doorasho qof iyo codkii ah ay qabsoomi weyso, waa maxay nuuca doorasho ee la qabsoomi kara ama suuragalka ah in Soomaaliya xilligan ay ka qabsoonto? Kamaal Guutaale oo iminka khadka telefoonka magaalada Nairobi si toos ah iigu jira, waxa uu horey u ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa koox soo qortay qorshaha ama hiigsiga 2016 ee lagu doonayay in Soomaaliya lagu gaarsiiyo doorasho qof iyo codkii ah. Dhowaan ayuu waxa uu qoray qorshe ugu yeeray sidii hore loogu socon lahaa ama horey looga socon lahaa ama loo badbaadin lahaa qorshaha 2016 in isbeddel lagu sameeyo. Qorshahaasi oo lagu daabacay website-ka African Agreement la yidhaahdo ayuu Kamaal Guutaale waxa uu si faahfaahsan ugu sheegay qorshe soo xulis ah balse ka ballaaran kii 2012 ka dhacay Soomaaliya ee lagu soo doortay xukuumadda iminka jirta ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Kamaal, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, qorshahaaga adigoo aada usoo koobaya, muxuu kaga duwan yahay kii 2012 ee xukuumaddan lagu soo doortay 3 sannadood ka hor?
Waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa daawadayaasha telefishinka Universal. Anigu runtii waxaan qabay in sidii looga bixi karo kumeel gaarka in la helo in hal cod iyo hal qof runtii doorasho inay dhacdaan jeclaa. Intaan madaxtooyada joognay waxaan la qoray documenti la yidhaahdo Higsiga 2016-ka. Higsiga 2016-ka wuxuu ahaa documenti kamil ah oo dhamaystiran oo dastuurka sida loo dhamaystiri lahaa, maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada sida loo dhamaystiri lahaa, iyo doorasho xor iyo xalaala oo guddi doorashooyin madax banaan ay soo qaban qaabiyeen, one man one vote, hal qof iyo hal codna dalku u gaari lahaa 2016-ka ayay ahayd. Kadib run ahaantii wixii hadday dhici weyso wixii waa arrin kale. Marka kadib waxaan gartay dowladdu waktiga dhiman awgeed si u yar yahay ayaa waxaa dhacay in loo baahdo in doorasho indirect election la yidhaahdo, maadaama aan la haynin hal qof iyo hal cod, doorasho indirect election inay dhacdo. Hal qof iyo hal cod haddii la waayo maxaa la qaban karaa? Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan 2016-kii horta inuusan maamulka hadda jira ama baarlamanka jira ama madaxweynaha jira inay si sharci darro ah wakti dheeraad, wakti kororsi uu u yimaado. Wakti kororsigaas runtii hadduu yimaadana wax kale ma tusinayso, waxay tusinaysaa Muddadii 4ta sano oo 2012 ka dambeeyey in waqti badan uu ka dhumay dowladda, aysan wax qaban, mandatekiina lagu sameyn waayo. Marka haddii wixii la rabo la waayey, wixii kale in la helo. Anigu documentigan qoray waxay ahayd in la sameeyo waxa la yidhahdo indirect election. Indirect electionkaasna dalkao dhan, maxaa la yihahdaa, ilaa 110,000 oo qof laisu keeno, degmooyinkana lagu soo arooriyo waxa la yihahdo constituent assembly ama golayaal deegaan oo degmooyinkii ku salaysnaa 91-dii. Marka 2012-kii oday dhaqameedka 135 oday ayaa waxay soo qortay 275 xildhibaan. Macnaheeda oday kasta wuxuu qoray laba xildhibaan iyo ka badan ama ka badan, laba xildhibaan ama saddex xildhibaan ay qoreen. Marka dalku sidii uu u gaaro meel waran uu kusii haka karo one man one vote ka soke, in la helo wax sharciyad kordhinaya, dadku fara badan ay ka qaybgeli karaan, ay fursad siinaysa inay dad kala duwan ka qayb galaan oo fara badan, systemkuna uu yahay system incorruptible ama aan la fasahaadi karin. Yani haddii la yihahdo 135 oday lacag baa la sii karaa, laakin haddii la yihahdo 27,000 ama 30,000 ama 50,000 ama 40,000 ama 100,000, way adag tahay runtii dadkaas sida lagu laaluusho ama sidii baasha.
Aada umahadsan tahay. Qorshahaasi aad qortay xilli hore oo sanadkan ka mid a February ayuu ahaa. Xukuumaddani maanta ayay wax u dhow ku raacday. Qorshaha la qaadan doona lama shaacin weli. Qorshayaashaada ma la dhihi karaa, maadaama aad xukuumaddana ku dhow dhoweyd, agaasimihii hore madaxtooyadan aad ahayd, waxaad raadinayseen qorshe u dhow in xukuumadda iminka jirta ay dib usoo laaban doonto, maadaama xulitaan marka ay noqoto dadka lasoo xulayo ay dowladdu noqonayso cidda soo xulayso, oo aysan guddiyada doorashooyinka aysan qabanqaabin karin oo qof iyo codkiis aan la samayn karin, iyada oo 2 sano ka dhiman tahay ayaad soo jeedisay qorshahaas? Dowladda waxa ay soo wado ayaad ogeyd oo ku dhowdahay miyaa la dhihi karaa?
Run ahaantii anigu dowladdu markii aan qorayo sanad ayaan xafiiska ka maqnaa. Run ahaantiina maadaama aan ku jiray dadkii higsiga 2016-kii shaqada ku lahaa, kasoo qayb galay, soo horumariyey, keenay documentigaas, ayaan waxaan ogaa dhaliilihiisa iyo ceebaha uu leeyahay iyo waxa ka dhiman. Laakiin de markii aan qorayo documentiga xukuumaddana uma shaqayneyn, muddo sanadna waa soo moogaa documentiga markaan qorayay. Run ahaantiina dee mas-uuliyad isaaran bay ahayd dalku meeshuu u socdo iyo waxa ka dhiman in lagu daro. Dowladdu runtii waxay ku wareersaneed one man one vote ma qaban kartid, wayna aamusneed, waxay sheegtana ma hin.
Waa hagaag. Kamaal, waxaa la isweydiinayaa, Kamaal waxa uu ahaa qof hore oo mas-uul dowladda uga soo ahaa ama dowladda kasoo shaqeeyey. Hawshan golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, xukuumadda oo laga talagelin karo, ama guddiga doorashooyinka oo si toosa ay u qosayso ayaa lahaa. Maxaa keenay in qof shaksi ah si individual ah aad aragtidan u qaadato, islamarkaana aragtidaada ay u gaarto in dowladdu ay ka hadasho, iskuna daydo inay wax ka dabaqdo?
Run ahaantii mindhaadaan wax akrina umaleyna ama inaan la socona laga yaabaa, laakiin dad fara badanaa wax qoray, afkaar badanaa jirta. Waxaa jiray nin la yidhaha Daahir Mire Jibriil oo afkaartaas afkaar u dhow qoray. Aniga documentigaan qoray waxay ahayd meel Soomaalida runtii aqoon-yahanadeeda oo dhan ay wax ku daraan, dowladdana aan lagu daynin, mucaaradka aan lagu daynin, wax dadka ka dhexeeya sidii 2016-kii loo gaari lahaa ah. Nin kastoo Soomaaliya ra'yi kalena runtii ra'yigaas inta qoro oo design gareeyo oo qaabeeyo inuu soo bandhigo si qurux badan usoo bandhigo. Runtiina dalkeena waxaas intaasaa ka maqnaa berigii hore dadka aqoonta le.
Kamaal, dadka aqoonta leh ee Soomaalida waa badan yihiin, balse dadka qorshayaasha bedelka ah soo jeedinaya waxay u badan yihiin marka si loo fiiriyo inay hal koox yihiin. Marka laga hadlo Kamaal, marka adiga ka hadalno, markaan Jamaal oo mini election qorshaheeda asagana bilaabay, welina aruurinteeda wada laga hadlo, maxaa aqoon-yahanada kale xaggee ku jiraan la dhihi karaa?
Dee dadkan ku sheegay dee Daahir Mire Jibriila qoraankooda. Daahir Mire Jibriil waa agaasimihii hore ee madaxtooyadii Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Dad kaloo fara badanaa wax qoray. Aragtidu cidna uma xirna, ama mini election ha ahaato ama ha ahaato indirect election ama ha ahaato, waa wax oo qofka iyo fikirkiisa iyo qofka su wax u qoro. Marka dee anigu waxba ugama jeedo in qofku aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo wixiisa uu soo uu miiska saaro. Haddii Jamaal uu qoro mini election ama indirect election aan qoray, maamuladana maamulka hadda jirana aan ka Maamulka ma laba xabo ma laba ra'yi qabaa haddii xataa aan ku raaco qaabkaas.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Kamaal Guutaale, agaasimihii hore ee madaxtooyada. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hal abuur kale, islamarkaana wax ka qoray qorshaha iminka dowladda Soomaaliya ay ka hadlayso ee ah hiigsiga 2016. Waxa uu khadka telefoonka igu waramayay isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, isu soo laabasho wanaagsan. Waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya caawa. Daawadayaal, sida aanu ka warqabno, qaraxyada hoteelada Soomaaliya ama Muqdisho lala beegsado waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee qaraxyada lala beegsado, islamarkaana dadka ay ku waxyeeloobaan, iyada oo hoteeladaasuna aanu ognahay ama la ogyahay in ay degan yihiin dad mas-uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ama diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya marti u ah. Dadka hoteeladaasi wax ku waxyeeloobay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed mararka qaar waxaa loo tiiriyaa in ay sabab u tahay dayacaad dhanka ammaanka ama ciidamada ammaanka ah, maadaama hoteeladu ay leeyihiin ciidamo gaar ah oo aysan jirin ciidamo dowladeed oo hoteelada waaweyn ee dowladaha ama dowladda ilaaliya ama waardiyeeya. Waxaa si toos ah istuudiyaha magaalada Muqdisho, istuudiyaha labaad ee magaalada Muqdisho ku sugan wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna xubin ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka, Xuseen Carab Ciise. Kusoo dhawow barnaamijka. Ma la dhihi karaa dowladdu waa ay ka gaabisay ilaalinta hoteelada oo ay dowladdu u isticmaasho xafiisyo iyo golayaal ay dowladdu ku shirto mararka qaar?
Ma mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad u wanaagsan, waktigeediina la joogo. Saad sheegtayba dhibaatooyin badan baa runtii ka jira xagga amniga, Muqdisho oo kaliya maaha, dalka oo dhan. Laakiin saad sheegtay, Muqdisho waa wadnihii, waana centerkii. Inta badanna dadku waxay hoteelada marka horeba usoo gelayeen waxay ahayd amnigeed, amniga, xagga amniga ayay islahayn way ka ammaan badan tahay. Marka runtii waxaa iska jirta dilemma oo ah meesha waa meel private oo dad shakhsiyaad ay leeyihiin, meel dowladeed ma aha. Laakiin xukuumadda runtii waxaa la rabaa inay ka yeelato maaragtay system lagu dhaqo hoteelada laguna ilaaliyo, leanno shakhsiyaadkaas ama ha noqdaan dad muhiim ama yay noqonin, laakiin weli waa dad Soomaaliyeed. Qofku markaa markii uu soo dega meesha uu lacag bixiyo, xaq buu ku leeyahay hotelkaas iyo in amnigiisa la ilaaliyo. Marka waa in criteria loo sameeyaa hoteelada Muqdisho ka jira haddii aanay amniga sugi karin, marka inay de saa ku shaqeeyaan runtii ima kusii wadaan way adkaynaysaa. Marka in runtii iyaka iyo dowladdu inay iska kaashadaan program la dejiyo loogu talagalay amniga hoteelada iyo meelaha waaweyn la isugu yimaado.
Hadalkan aad inaga iyo daawadayaasheena aad u sheegaysid, xukuumadda ma u sheegteen?
Waa u sheegnay runtii. Saad ogtahayba dee inaku maadaama anigu imika guddiga difaaca waliba aanu ahay guddoomiye, waxa weye waxyaaba badan oo waxaa iska jira loo baahan yahay runtii in la iska kaashado ciidamada oo dhan iyo weliba dadka ku shaqale xagga arrimaha amniga. Laakiin sidaan kuu sheegay, meelaha la isugu imanayo, goobaha dadka muhiimka isugu imanayaan, shirarku ka dhacayaan, waa in aad iyo aad maaragtay amnigooda loo ilaaliyaa intaan la tegin, ama haddii shir weynu ka jiro oo kale waa in 2 maalmood. Laakiin sida joogtada ah dadka u degan waxa weye mas-uuliyad baa ka saaran xukuumadda iyo hoteelkaba, maadaama meeshiina ay meel private tahay. Marka waa inay shuruuc soo baxdaa runtii lagu hago amniga hoteelada. Criteria waa inay jirtaa laga rabo hoteelku inuu maaragtay gaadhsiin karo amniga, ilaalinta amniga hoteelkaas. Haddaanu samayn karin, marka in maaragtay ama ay xukuumaddu ka kabto ama ilaa ay gaaraysa heerkaa maaragtay la yidhaahdo maaragtay marka dadku ma joogi karaan.
Hoteelada waaweyn oo ay mas-uuliyiinta dowladda degan yihiin, mararka qaarna diblomaasiyiin ay xarun u tahayba, sida Hotel Jazeera ka dhacday, maxaa diiday in ciidamo dowladdu ay leedahay la geeyo oo ay ilaaliyaan, maadaama uu u dhigmo xarun dowladeed marka la fiiriyo tirada mas-uuliyiinta ah ee galab walba ku shaaha ama deganba xarun ahaan u degan?
Meelaha qaarkood waa jiraan ciidamo, laakiin saan kuu sheegay meeshii waa meel private oo shakhsi leeyahay. Marka waxaa u qoran ciidamo ama privatena way jiraan, laakiin kuwa lagu og yahay ama nabad sugid ha noqoto ama police ha noqoto ama military ha noqote, waxa waa dad mucayana. Laakiin waxaa la rabaa meelaha qaarkood waxaa arkaysaa xataa dad layska keenay oo maaragtay qolada reerka ama hotelka leh ama meeshaas ay aaminsan yihiin iyagu oo markaa loo sharciyeeyey. Laakiin qofkii tababar khaasa waa inuu yeeshaa loogu talagalay inuu ilaaliyo hoteelada ama meelaha maaragtay waaweyn lasugu yimaado. Tababarkaasna waa mid ka duwan tababarka ay dadka militariga caadiga ama booliiska caadiga ay leeyihiin. Waa tababar loogu talagalay in lagu badbaadiyo shakhsiyadaha muhiimka ah iyo dadka hoteelada degan iyo hadday dhibaata dhacdo ka hor iman kara. Marka waxay leeyihiin training gooniya. Marka anigu waxaan qabaa xataa dadka loogu talagalay amniga hoteelada inay ilaaliyaan waa inay noqdaan dad ka soo baxay tababar gooniya oo haysta certification inay kasoo bixi karaan dhibaatadaas hadday dhacdo, inay maaragtay cala alaqal badbaadin karaan dadka meesha degan.
Ugu dambeyn, ma ka fikirteen qorshe kale oo ah in mas-uuliyiinta dowladda ama mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka diblomaasiyiinta ah laga ilaaliyo in hoteelada sidaas oo kale ah ay degaan oo ay dadka shacabka ah sidaas u dhex galaan, maadaama ammaankooda la hagaajin waaye?
Wallahi arrintaas waxaan qabaa anigu waa dhibaato oo waxa wey, leanna dalka waa waxaan rabnaa inaan dadka yimaadaan oo gudaha galaan oo dadka noo imanaya oo meelna laga ilaalinin. Laakiin marka taas waxay ku noqonaysaa tii weyneyd ee amniga dalka, qorshaha ama la dagaalanka argagixisada ha noqoto ama programkii weynaa ee lagu xasilinayay gobolka Banaadir iyo dalka oo dhan, oo aad moodo runtii meesha saad su-aasha ku bilowday in arrintaas maarata gaabis ka jiro. Marka taas haddii lagu noqdo oo la fuliyo, waxaan qabaa anigu amniga dalka oo dhan waa hagaagayaa. Ka Muqdishona runtii in la saaro awoodda ugu weyn, leanna haddii Muqdisho degto dalka o dhanna waa degaya.
Aada u mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah guddiga amniga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aad ayuu u mahadsan yahay inuu barnaamijka nagala qayb galayay. Waa hagaag daawadayaal, waxa aanu isweydiin doonaa ama aanu dib u milicsan doonaa qaraxyadii Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan qaraxyada hoteelada lala beegsado iyo sababaha ka dambeeya. Waxaa warbixin dheer oo arrintani ku saabsan inoo diyaariyey wariyaha iyaga Cabdinaasir Saxansaxo oo soo koobaya qaraxyadii dhacay iyo sababihii keenay iyo dhibaatooyinkii ay geysteen.
Caasimada Soomaaliya waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro lagu qaaday qaar ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada, kuwa oo isugu jiray isqarxin, ismiidaamin iyo weeraro toos ah. Qaraxyada hoteelada waxa ay iska noqdeen wax caadi ah. Sababta ugu weyn ee bartilmaameedka ay u noqdeenna waxaa ka mid ah in madaxda Soomaaliya ay halkaasi degan tahay ama ay tagaan. Sidaasi oo ay tahayna ma jiro ciidan dowladeed oo ilaaliya hoteelada. Taasi beddelkeedana hoteelada waxa ay leeyihiin ilaalo yar oo u gaara oo aanan inta badan u barbardhigi karin weerarada halkaasi lagu soo qaado. Haddaba waxaan halkan kusoo taxaynaa qaar ka mid ah qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay hoteelada magaalada Muqdisho iyo khasaarihii ay geysteen. 3dii bishii Diseembar 2009kii waxaa weerar ismiidaamina lagu qaaday hotelka Shamow ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka dhacaysay munaasabad qalinjabin ah, iyadoo goobta ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo arday u badnayd iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo dad kale oo halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiinta weerarka ku dhimatay waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka Qamar Aadam Cali, wasiirka tacliinta sare Profesor Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, waxaana halkaasi ku dhaawacmay wasiirkii ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble. Bishii Agost 24-teedii 2010kii qarax ismiidaamin ah iyo weerar rasaas ah ayaa lagu qaaday Hotel Muna ee magaalada Muqdisho. 23 qof ayaa ku dhimatay. Xildhibaanadii ku geeriyoodayna waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Maxamuud Nuur, Geedi Cabdi Gadiid, Buule Xasan Macalim iyo xildhibaan Idriis Muuse Cilmi. Sidoo kale xildhibaanada ku dhaawacmay waxa ay kala haayeen Cali Cabdiqaadir Macalim, Cali Maxamuud Cabdi, Axmed Sheekh Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Caateeye Fariid iyo weliba Isaaq Cali Ibraahim. Hoteelkani waxa uu ahaa hoteel inta badan ay degan yihiin xildhibaanada. Bishii Sebteembar 20-keedii 2012kii qarax ismiidaamina oo kale ayaa lagu qaaday maqaayada The Village oo ku dhegan guriga hooyooyinka. 16 qof oo wariyaal u badnaa ayaa ku dhintay halkaasi. Saxafiyiinta geeriyootay waxaa ka mid ahaa madaxii wararka TV-ga qaranka Liibaan Cali Nuur, weliye Cabdisataar Taahir Sabriye oo isna ahaa Madaxa wariyaasha Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka, iyo sidoo kale agaasimihii Radio VOD ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali. Waxaa kaloo halkaasi ku dhintay marxuum Maxamed Xirsi Dhuunkaal iyo dad kale. Bishii Janaayo 1deedii 2014-kii, ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Bishii Oktoobar 12-keedii 2014-kii, qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay maqaayadda lagu magacaabo Oromo Cof weerarkaasi. Bishii Nofembar 7deedii 2014-kii, qarax goor habeen ah ka dhacay agagaarka hoteelka Malayka ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo miino ahaa waxaa lagu xiray gaari uu watay agaasimo ka tirsan wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya oo markaasi marayay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Bishii Janaayo 22deedii 2015-ka, inta la ogyahay saddex qof oo laba ay booliis ahaayeen iyo qofkii weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay afaafka hore ee Hotel SYL. Bishii Febraayo 20keedii 2015-kii, qarax ismiidaamina iyo weerar toos ah ayaa ka dhacay Hotel Central, waxaana la xaqiijiyey geerida guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Aadan Guuleed Canageel, iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Cali Nuur Cumar Furdug. Waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay dad shacaba iyo raggii weerarka qaaday. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa wax ka badan 20 qof ay qaraxaasi ku dhinteen. Bishii Maarso 11-keedii 2015-kii, goor habeena ayaa waxa uu qarax ka dhacay agagaarka Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Laba qof ayaa ku dhaawacantay halkaasi, waxaana sidoo kale ku burburay hanti badan. 27dii bishii Maarso 2015-kii, koox si weyn u hubaysan ayaa xilli casar ah weerar ku qaaday Hotel Maka Almukarama, kadibna gudaha u galay halkaasi oo ay ka dagaalamayeen wax ka badan 12 saacadood. Maalintii xigtay ee Sabtida ahayd ayuu wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in 14 qof ay ku dhinteen, sidoo kalena 50 qof oo kale la badbaadiyey. Bishii Abriil 21-keedii 2015-ka, sagaal qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar qaraxa lagu qaaday gaari markii hore lala eegtay maqaayadda Banooda ee magaalada Muqdisho. Bishii Julaay 10-keedii 2015-kii, laba weerar oo ismaydaamin ah iyo weerar toos ayaa lagu qaaday hoteelada Weheliye iyo Siyaad oo ku yaala magaalada Muqdisho xilli ay ku beegan tahay afurkii, waxaana halkaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen 18 qof oo isugu jira shacab iyo dadkii weerarka qaaday. Bishani Julaay 27deedii, qarax weyn oo loo adeegsaday gaari iska roga ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qaaday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen 15 qof, ilaa 30meeye kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxay ahayd markii labaad oo gaari nooca xamuulka loo adeegsado qarax. Markii koowaadna waxa ay ahayd qaraxii hargaha iyo saamaha ee ardada badan lagu dilay bishii Oktoobar sanadii 2011-kii. Guud ahaan tirada qaraxyada ee hoteelada aan soo sheegnay waa 14 weerar. Dadka ku dhintayna waxa ay gaarayaan ilaa 160 qof oo u badan mas-uuliyiin dowladeed oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir Saxan Saxo oo warbixintaasi soo qoray islamarkaana soo jeedinayay. Waxa ay aad diiradda u saaraysay sooyaalka qaraxyada iyo tirada dadka ku waxyeeloobay xilliyadii ay qaraxyada ka socdeen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Si arrimahani aanu u faaqidno islamarkaana aanu uga ogaano qorshayaasha uga yaala hay-adaha amniga, waxaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toos ah satellite-ka uga jira Maxamed Yuusuf Cusmaan, afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka. Adigoo soo koobaya, ma jiraan qorshayaal ay wasaaradda amniga ama hay-adaha amnigu ay ugu talagaleen in lagu joojiyo musalsalada qaraxyada hoteelada lala beegsanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cali Nuur. Yes, waa jiraan, maxaa yeelay cadowga aan la dagaalamayno ee ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, dhibaatada uu la damacsan yahay shacabkan Soomaaliyeed meel kastay joogaan ma aha mid ku kooban hotel oo keliya. Waad ogtihiin intii meelood ay target gareysteen waa meelaha dadka ay ugu liitaan ama ay yacni bulshada qeybaheeda softiga qeybaha ay ka tahay inay ka dhibaateeyaan. Waad ogtihiin waa dhibaato caalamiya wixii ka dhacay dalxiisayaashii lagu laayay ayagoo degan hoteelkooda qaaradda Africa, adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Marka ma aha wax Soomaali keliya ku kooban, waa disaster ama musiibo loo soo diray caalamka oo dhan.
Afhayeene, qorshayaasha aan u gudubno qorshayaasha.
Waa mahadsan tahay. Qorshayaasha kuwa socday iyo kuwa socda iyo kuwa socon doonaba waa jiraan. Waxaan la shirnay oo aan la fadhiisanay inta badan milkiilayaasha hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, dadka u qaabilsan security-ga. Waxaan la shirnay goobaha dadka isugu yimaadaan, dadka iska leh ama qeybta uga qaabilsan amniga. Waxaan isdhaafsanay topic-yo fara badan iyo wasaaradda amniga gudaha waxay soo jeedisay iyo hay-adaheeda amniga iyadoo kaashanaysa booliiska iyo NISA waxay soo jeedisay shuruudo fara badan aan hordhignay qofka raba inuu furto, maxaa la yidhahdaa, hotel ama meel dadku isugu yimaadaan, inuu standardka aan ka rabno xagga amniga marka hore uu gaarsiiyo. Waxaa ka mid a marka standardka aan rabno in hotelka uu leeyahay difaacyo ku filan, in hotelka uu leeyahay habeenkii markii la joogo lighting system ama nalal iftiin ku filan. Waxaa ka mid a in, maxaa la yidhaahdaa, uu leeyahay CCTV haddii wax dhacaan si loo follow up loo sameeyo, loo dabagalo. Waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo ayaku inta badan ay nala qoreen milkiilayaasha wacnay, dadka security-ga ugu qaabilsan hoteelada. Waa la fadhiisanay tira afar shan jeer aan la fadhiisanay.
Laakiin ma waxaad u muuqataa inaad eedeynaysid milkiilayaasha hoteelada? Iyagu ammaanka mas-uulka ma aha. Ammaanka waxaa mas-uul ka ah wasaaraddiina iyo hay-adaha kale ammaanka inaad sugtaan idinkay ahayd in aad eeddii iyaga saartaan, iyagoo dhibanayaal ah oo hoteeladooda intaasoo jeer la weeraray. Sababta loo weerarayana mararka qaar ay tahay in dowladdii lafteeda ay degan tahay.
Waa mahadsan tahay. Anigu eed ma sheegin, waxaan sheegay wixii na dhex maray annaga iyo hoteelada, agreement aan lahayn. Ilaa iyo hadda wax eedoo annagu aan sheegnay ama officially dowladdu ay sheegtay ma jirto. Hotelkuna waa private property ama wax qof shakhsi qaas u leeyahay. Ayakaa sida horey loo sheegaba samaystay ilaalo gaar loo leeyahay oo waxaa loo yaqaano private security, oo ah sharci oo wasaaradda amniga gudaha ay sharciyeysay. Marka guri nin leeyahay ama reer leeyihiin ama ay dad ganacsataa leeyihiin, amniga dowladda guud ahaan of course waa ka saaran yahay waajib, sida amniga guud ee dalka uga saaran yahay. Haddana kii gudaha guriga waxaa inta badan laga rabaa dadka private security-ga samaystay ama dadka businesskaas iska leh. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan mas-uul ka tirsan dowladda markii uu hotel galayo in ilaaladiisii iyo ciidankii uu watay uu yidhahdo banaanka jooga, asagii keligiis ama asagii gaarigiis ay galaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa la yidhahda PPP, public private partnershipka, yacni dowladdu inay qadarinayso, empower garaynayso waxyaabaha businesska gaarka loo leeyahay, inay xushmeynayso regulationka ayaga u yaalla, ayaga shuruucda u yaalla ay ka mid tahay. Marka annagu ayaga ma eedeyno, waxan waa dhibaato, waa musiibo caalamka intiisa kale ka jirta, waa wax raba qof raba naftiisa inuu kugu dilo. Marka ma ahan waxaan ayaga gaara u jeedinayno hoteelada.
Taas qorshayaasha marka aan ka nimaano, waxaa tahay afhayeenka wasaaradda amniga, waxaad ka mid tahay dadka ugu soo horeeya ee warbaahinta usoo degdega marka ay wax dhacaan. Mararka qaarne hafasho fara badana ka dhacdo kaa dhacdo marka laga hadlayo sida aad uga hadashid. Tii ugu dambeysay ee Hotel Jazeera oo aad ku sheegtay dadka dhintay inay shan qof yihiin, aadna aad u yaraysay oo aad tiri waa la fashiliyey. Mararka qaar miyaadan ka xishoonaynin inaad waxyaabaha qaar sidaas aad bulshada usoo ula hadashaan, idinka adiga oo matalaya hay-adihii amniga oo ay dadku ixtiraam badan u hayaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaan sheegnaa that event waxa taagan, waana sheegnay waxaan inay gadaal ka kordhi karaan, oo haddii dhimashadu markaas inta qofka markaas la arkay ama la tiriyey ama dhaawac ahaan loo qaaday rasmiga ah ee officialka ah haddii dowladdu gudbiso, ma aha wax la yidhahda hafqasho. Gadaal way ka dhiman karaan dad fara badan. Waxa ka dhacay meeshaasna ma sida cadowga u rabay iyo sida yani wax u dhaceen ama loo fashiliyey. Waa la fashiliyey markaan leeyahay, yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey hoteelka qaraxa u dambeeyey oo ka dhacay Jaziira. Hanaankii aan ka rabnay ee security ayuu buuxiyey. Cadowgu awood uma lahayn sida hoteelada kale inuu inta wax ku dhufto gudaha u galo. Maxaa keenaya? System securityga hoteelka oo ah mid tight ah ama shuruudihii wasaaradda amniga ay u gudbisay kasoo baxay. Marka micnaheedu marka waa la fashiliyay aan leenaha maaha xabadaa lala hor istaagay. Waxa ay tahay systemka aan rabna haddii la qaato oo hoteeladu qaataan, micnaheedu waxay tahay waa yaraanaya khasaaraha cadowga oo la rabo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka weyn waxa maanta hoteelka gaaray iyo waxa dhacay, waxaa ka weyn cadowga dreamka iyo riyada uu ku riyoonayay iyo dhaawaca uu rabay ummadda Soomaaliyeed inuu u geysto iyo dadka meesha degan ayaa 100% ka weyn. Marka meesha annaga aan wax ka aragno, waxaa laga yaabaa dadka intiisa badan inaysan waxba ka arkin.
Haddii qaraxii Aljaziira ka dhacay Hotel Jazeera la fashiliyey, waxa dhacayna ay yaraayeen, inagu iyo daawadayaashu ma garan karaan Waxa uu cadowgu maaganaa, balse waxa dhacay waxay ahaayeen wax dad badan ay la amakaageen, islamarkaana ay dhibaatooyin badan ku gaareen. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa gebi ahaanba barnaamijka dabagalka wararka. Aad ayuu u mahadsan yahay afhayeenka wasaaradda amniga ee afhayeenka hay-adaha wasaaradda amniga. Aad ayuu ugu mahadsan yahay in uu barnaamijka nagala qayb galay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Gebi ahaana barnaamijka waxaa farsameynayay Khaalid Maki, Guuleed Salaad Qaarey, sidoo kale Cali Naaji ayaa barnaamijka ka qayb qaatay. Inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.